Guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Somaliland oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in bisha barakaysan ee Rabadaan ay ku wajihi doonaan howlgallo lagu baabi'inayo goobaha lagu sameeyo cuntooyinka xaaraanta ah xilliyada lagu guda jiro bishaasi Rabadaan. Guddidu dhinaca kale waxay xukuumadda ugu hambalyeysay hawsha qaadhaanka loogu ururinayo dadka ay saamaysay abaartii adkayd ee soo martay dalka.
Xukuumatan wa shacban waxaanu leenahay bishaa kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo. Habeenkaa leylatu qadarkaa kuwa Ilaahay waafajiya Allah inaga dhigo. Baabilaanu jecelnahay, qalbigeennu u furan yahay, qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweynaynaa, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Midda labaad walaalayaal, bisha Ramadaan axkaamteedii iyo fadaa'isheedii Sheekh Ismaaciil baa ka hadlay, Cumarna howlgalka la qaban doono guddiga u yaallu ka hadlay, Xaaji Cawna wuxuu ka hadlay barnaamijkii khayriga ah ee mashruuc ahaa ee madaxweynaha soo jeediyey. Haddii aan kaas raacsado walaalayaal, innagoo dhan waxaanu dadweynaha ku dhiirigelinaynaa, waan ka codsanaynaa, oon ummad islaama ku nahay oo dad walaalaa ku nahay, inaanu markay dhibaatadu dhacda laysa saacido. Watacaawanu cala albiri buu Ilaahay leeyay, walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. In shaki la gasho maaha mashruuca khayriga ee madaxweynaha uu soo dhigay. Waa mashruucu khayriya, waa mashruuc adduun iyo aakhira intifaac fara badan leh, waa mashruuc dib mataqaanaa dibudejina, waa mashruuc xoolayna, waa mashruuc beereed, waa mashruuc riigag lagu qodayo, waa mashruuc seere lagu samaynayo, mashruuc aynu ku badbaadayna adduun iyo aakhira weeye walaalayaal. Walaa tubdiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa buu Ilaahay leey. War wax la baxa, walow kalima tayiba sadaqa buu leey. An takufa sharaka sadaqa, nebigaa yidhi. Xataa haddaad wax la baxayn, tashwiishka iyo aflagaadada iyo waxa foosha xun ka da, ama wax la bax oo wax fiican bixiyo qalbigaaga. Nebigu wuxuu gaarsiiyey walow bishiqi tamra, timir jeexeedna Allah ka dhiga, wax la bax walaal.
Diinta waynu wada simannahay. Waxaa Ilaahayna faray inaan wanaagga isfarro, xumaantana aan iska reebno. Tilmaanta iyo sifaadka muuminiintu leeyihiina waxaa ka mid a inay waxa weeye wanaaggana isfaraan, xumaantana iska reebaan.
Wixii xaaraan la sameeyo ee dadka xurmada Ramadaanta matalan meel kaga dhaca, ee dadku isagoo wada fidhan yahay matalan cunada ka ganacsada ama meel shaaracaba ku cuna, iyagana maaragtay in laga shaqeeyo oo la joojiyo, la hakiyo munkar maadaama ay tahay. Taana waxaanu ku ogeysiin lahayn ummadda in sidii dhaqanka inoo ahayd ee caadadaba inoo ahayd hawshaana laga howlgalo, diyaar loo yahay, ciddii ka shaqaynaysa ay diyaar u tahay, dadkuna ay ka feejignaadaan, ciddii aragto wax maaragtay xurmada Ramadaanta jebinaysaana maaragtay ay soo sheegto.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.